Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadli doonno feeryahanka caanka ah ee u dhashay waddanka Maraykanka ee diinta Islaamka qaatay. Waxaa la yidhahdaa qofkii Ilaahay oo la maaga hanuun ayaa hanuunsan, qofkii aanu la maaginna khasaare ayuu ku sugan yahay. Waxaa hubanti ah in tan ay u noqon doonto dhiirigelin dad badan oo aan Islaam ahayn, sababtoo ah ninkan Kevin Lee la yidhaahdo ee diinta Islaamka qaatay waa feeryahan aad caan uga ah waddanka Maraykanka iyo dunidan aad looga yaqaan. Dad badan ayaa markii uu shaacayay inuu diinta Islaamka qaatay su'aalo badan iska weydiinayay. Qaarkood waxay leeyihiin, sidee bay ku dhacday? Maxaa u suurtageliyey? Sidee ku dhici karta? Qaarkood way la yaabanaayeen, laakiin sida uu uga hadlay ee loo soo dhoweeyey ayaa runtii cajiib ahayd. Kevin Lee wuxuu ciyaaraa feerka la yidhaahdo MMA-ga, waa feerka miisaanka dhexe. Dhowr marna bilado kala duwan ayuu ku guulaystay. Wuxuu degan yahay gobolka Nevada ee waddanka Maraykanka. Waxaan ognahay 26 mar inuu tartamay, 19 mar oo ka midana uu guulaystay, halka 7 mar oo qura laga guulaystay. Inkastoo uusan weli si cad u caddayn, laakiin haddana waxaa la aaminsan yahay in muslimnimadiis ay ku timid xiriirka isaga iyo nin la yidhahdo Khabiib oo aad garanaysaan, oo u dhashay waddanka Ruushka oo Muslim ah oo saaxiibo ah, sida sawirkan ka muuqata. Iminka Kevin Lee wuxuu ka ciyaaraa horyaal uu sameeyey Khabiib oo la yidhaahdo tartanka feerka ee gorgor. Waxaa kaloo marka muhiim ah inaynu xusno, ninkan waxaa la sheegay inuu muddo hore muslimay, laakiin arrintiisa aysan ahayn arrin bannaanka taal. Laakiin 2 maalmood ka hor bartiisa Twitterka ayuu ku soo qoray fariintan: "Si aan wax u kala caddeeyo, sababtoo ah su'aalo kala duwan ayaa isoo gaaraya, waxaan si rasmiya u qaatay diinta Islaamka bishii Oktoobar 2021-kii. Arrintanna si cad uma sheegin dhowaan mooyaane." Lee waxaa kale uu ka hadlay markii arrintan uu si cad u sheegay inuu muslimay, fariimihii iyo taageeradii loo muujiyey. Bartiisa Twitterka ayuu mar kale fariintan soo dhigay, wuxuuna yidhi: "Tan iyo markii arrintaydu ay bannaanka timid, ka Muslim ahaan dad badan ayaa isoo wacay, aad baa la ii taageeray, waxaa la ii soo diray fariimo badan iyo telefoon. Waxaan dareemayaa in lay jecel yahay. Ilaahay qorshe ayuu leeyahay, waxaana ku faraxsanahay inaan ku joogo dhabbihii saxda ahaa." Kevin Lee wuxuu ku dhashay gobolka Michigan bishii Sebtembar 1992-kii. 30 jirkan tartanka feerka in muddo ayuu ku jiray, waana runtii nin caan ka noqday, lacag badanna ka sameeyey. Inkastoo da'diisu ay yar tahay oo 30 sano uu jiro, haddana waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah feeryahanada ugu caansan adduunka. Ninkan markii uu caddeeyey inuu diinta Islaamka qaatay, ee bartiisa Twitterka ee rasmiga uu soo dhigay fariimaha uu ku caddaynayo inuu Muslim yahay, dad badan ayaa u soo hambaliyeeyey. Weliba jawaabo badan ayuu helay, waxaana ka mid ah fariimahan. Qofkan wuxuu u soo qoray: "Ku soo dhowow Islaamka, walaalkii, soo dhowow." Qaarkood waxaa la lahaa saaxiibada, qoyskaaga iyo dadka kugu dhow sidoo kale diinta Islaamka ugu baaq. Inkastoo isagu uu leeyahay waxaan bilaabi doonaa barnaamijyo arrintan aan si qoto dheer uga hadli doono. Haddaba tani maxay ka macno tahay? Waxaynu ognahay diinta Islaamka sanooyinkii ugu dambeeyey inaynu arkaynay cadaawad lagu hayo, faquuq, dagaal, cunsurinimo. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta dad diinta Islaamka sheeganaya inay suurad xumeeyaan, taasi oo dhibaato weyn loogu talagalay inay diinta lagu gaarsiiyo, laakiin ma noqon. Sida uu leeyahay macadka la yidhaahdo BEW, diinta Islaamka waa diinta ugu kobaca badan dunida oo idil hadda. Sanadka 2060-ka macadkan wuxuu leeyahay dadka haysta diinta Islaamka laba jibaar ayay kordhi doonaan. Taasi maxay markaa muujinaysaa? Waxay muujinaysaa diintan inuu Alla leeyahay, isaga uu Ilaashanayo. Marka diin looga dagaal badnaana ma jirin, looga dacaayad badnaana ma jirin. Sidaasi oo ay tahay, waa diinta dadka ugu badan ay iminka kusoo kordhayaan ama kusoo biirayaan ama ay qaadanayaan. Waa nimco Ilaahay. Kevin Lee ma aanu sheegin inuu magaciisa bedeli doono iyo in kale. Sidoo kale kama aanu hadlin cidda ku qalqaalisay inuu diinta Islaamka qaato, cidda usoo bandhigtay, waxaasi oo dhan kama aanu hadlin. Laakiin wuxuu sheegay dhowaan inuu si qoto dheer arrintan uga hadli doono, uuna bilaabi doono podcast arrintan ku saabsan. Dabcan waxay u muuqataa marka safarkiisii islaamnimada uu usoo galay iyo siday ku timid inuu nooga sheekayn doono. Waxaa kaloo meeshaas ku jirta arrin kale oo runtii xusid mudan. Waxaynu ognahay ama aynu aragnay in dad badan oo caan ah ay muslimeen muddooyinkii ugu dambeeyay ama sanooyinkii lasoo dhaafay, adoo weliba isweydiinaya su'aal ah: dadkan oo ay adag tahay inay arkaan meel Qur'aan lagu akhrinayo, meel muxaadaro lagu jeedinayo, meel qalbigooda qashuuc ku beeri karta, meel qalbigooda loogu soo jiidi karo Islaamka, haddana inay muslimayaan. Dabcan waa laga yaabaa inay is arkaan qof ama labo ama qof uu ku riixo saaxiibtinimo ay saaxiib yihiin ama si kale isku yaqaanaan, waa laga yaabaa taasoo kale. Laakiin qof dhan qalbigiisa in la bedelo, quluubtiisa in la bedelo, diintii uu ku dhashay in laga bedelo, yani meeshaas waxaad uga jeedaa weliba dadkaas oo qaarkood ay yihiin dad magac leh, hanti leh, wax walba oo adduunkan qof uu ku haysta ku haysta. Halkaas marka waxaad ka garan kartaa inay tahay meel Ilaahay wax ka wato, sababtoo ah diintan waa diin Ilaahay uu ugu talagalay inay noqoto diinta rasmiga ee koonkan, diinta rasmiga ah ee isaga uu ilaashanayo. Marka waxaan leenahay sida runtii Kevin Lee uu farxadda u muujiyey, loo taageeray, inuu dareemi karo qof kale oo aan Kevin Lee ahayn inuu arko sida loo soo dhoweeyey. Markaad bartiisa Twitterka eegto ama Instagramkiisa, waad arkaysaa sida loo soo dhoweeyey, isagana sida u farxay una muujinayo oo uu leeyahay waxaan dareemaya in la jecel yahay. Marka waxaan leenahay hambalyo. Sheekadan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si dad badan u gaaro, fadlan adiguna barnaamijka la sii wadaaga asxaabtaada. Nabadgelyo.
Kaalay, kaalay, kaalay! Ma doonaysaa waxbarasho tayo wanaagsan? Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Ardayda da ahaan u dhaxaysa 16 iyo 17 waxaa laga diyaarinayaa maadooyinka English, science, math, history iyo geography. Waxaana machadku ku bari doonaa nidaamka waxbarashada UK Exam Board, AQA, EDXL iyo OCR. Macallimiintu waa dad wax ka bara iskoolada dalka UK, waxayna khibrad iyo aqoon durugsan u leeyihiin waxbarashada online-ka. Macadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega jaamacadaha UK, Australia, Canada, India iyo Malaysia. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. The British Institute oo ka howlgala dalka Ingiriiska. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnadan ama website-ka www.thebrithishinstitute.co.uk. Macadka The British Institute, waxbarasho tayo wanaagsan.